Dhakhtarad waxay dhihi jirtay biyo macaan, biyaha ku dhib qab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabtida soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaa naga cusub tihiin, please and please qalbi subscribe ka noogu saar. Haddaa hore nool joogteen, waa mahadsantihiin asxaabteeda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waaye, guriga gurigiina waaye. Subax wanaagsan meel walba adduunka joogteen, subax wanaagsan aa idin leeyahay. Hadday subax kuu tahay, hadday duur kuu tahay, duur wanaagsan. Hadday casir kuu tahay, casir wanaagsan. Waxaan ku maanta morning routinekeena waaye. Waa ujeedin hadduu Ilaahay subax qurux badan oo waxaan ku dhahay caafimaad qabtay noo waabariisiiyey. Waxaa ku dhahay labadii aa qurac uba u siinayaa. Kariim maanta shaqada duuruu galaya, ma fahanti? Soo intuu duur gelin waa ina ka faa'iidaystaa maahohe. Ilaan aniga waxaan ku dhahay teeda i haysatee intuu joogo hee waxaan ku dhahayaa abuuya caawi yaa ee caawi ma uu sugaayo, laakiin af macaaneyskan waa ku jiryaa, ma fahanti? So anyways guys, quracaad karina waa ujeediin. Ramzaan geeskiisu ka qaraabanaya, wuu sugi la yahay, baaya naf leeyahay, ma fahantiin? Waxaa ku dhahay ilmahayga quraacdan Ilaahay amarkiisu iska jecel yihiin. Quraacda kali ebel canjeerada waa ku dhib qabi jiray. Markaa canjeero duwo kale ama malawax duwo kale igama cuni jirin, ma fahanti? Aniga Kariim la isku xaaqi jirnay, waaba arki jirteenbo. Markii dambe anigana waxaan ku dhahay quraacdooda hore le usoo celi karaa. Haddaa kana meeshaan ujeedeen Wurst oo chicken u dubayaa. Adajaabana 3 sac meelahaas waa, ma fahanti? Markaa quraacda sameyneyno waxaa ku dhahay Kariim hadda ma joogo, balno meel iiga soo qabanayo intuu kasii imaanayo. Waxaa rabaa aniga waxaan inaa kala tuuro, ma fahan? Markuu imaado kadibna aniga waxaan qaban kara aan qabto. Naagta gaabe aheydna ujeediin yaa meeshaan rafaad ee waxay ku haysaa buuq iyo qaylo halkii wigaar haya nafta u keentay. Buriska markaa u shiilay kadibna waxaa kale meeshaan ukun shiilo yaraale ahada. Ramzaano hooyo barta ah guriga dhanka dhex qaylino, ma fahan? 2 sakin kadib hooyadaas lala guraya aan ku dhahay hooyadaa ku cusub ee raali ahaada, ma fahanteen? Waxaa kadib meeshaan ukun yar ugu shiilaya. Ukuntan saan loo shiilana waxaan ku dhahay I love you ka yihiin, maasha Allah. War waxay ilmaha cunayaan hadday idin dhahaan "Ilaahu qashinaa rabnaa," gacanta ka saara, maya dhan ha dhihin, ma fahantiin? Waxaas ma cuni kartid habadan ha isku dhihin. Qashinaa rabaa balaanka iiga soo aruur hadduu ku dhaho, u aruuri, saxanka u saar, waa ka socon ku dheh. Hadduuba cunayo calooshiisa uu ku hubsanayo. Waa ujeedin ukuntii haddana gees ugu saaray. Anagana qudaar la-aan ma shaqeeyahayna, ma fahanteen? I love you qudaaraan nahay yaa. Ilmaha koley markay dhashaan waxaa siyooga bilowda waa ebel. Ramzaan wuxuu qudaarta u bartay markuu yaraa, markuu hoosha ahaayo kale, markuu iga daba qeeliyo miro le gacanta ka saaray, ma fahanteen? Hadda qajaar hadhihin, yaanya hadhihin, barbarooni wax kasta aan siiyo wuu iska cunaa tartiibkiis, ma fahanteen? Meesha miska waalayo laba labo strawberry usoo jarjaray, hal waxaa u kala jaray Pfirsich, waxaa ku dhahay wax yar Traubenbeere meesha u saaray. Rootigoodana la-aantiis ma u anfacay rootigan madowga, ma fahanteen? Khasbiyan waaye inay jabjab yar xitaa ka cunaan. Käsena u mariyey, fresh Käse. Kadibna waxaan ku dhahay ilmaha jumlada ugu roonaada meeshaan qabo waay. Wallaahi dhuuxaa ka shubmaya alla qofka meeshaan Yurub Käse ku cunin muu jeedaa? Yacni Käse waxaan dhahnaa jumlada. Waxaan hadda aan marinayo iyo waxaan hadda aan dul saarayo cheese, yacni haddaa intada ku cunin qaboobahan dhuuxaaga waa shubmaya, ma fahanta? Ama ha yaraado ama ha badnaado, jab xitaa ha cunaan. Ani ilmahayga markay hadda rab TV daawanayaan, ilaa amarkiis markay randa iwaashoo kale oo isdhota maxay rabtaa, waa filinjeerka taga hal xaba soo bixiyaa, gacantaa ka saaraa, ma fahantiin? Sida meelaha qaarna ugu goynayso, qaarna u cuncunayso, calooshada saasoo jabkaas ku galaa. Mida kale quraacda usoo diyaari kana ujeedin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ilmaha dhala waa raaxaysana ma jirto, ma fahanti? Hadday ilmaha kaa soo jeedaan xitaa waa inaa ilmaha waxooda waxaa ku dhahay xaqooda u qabataa u siisaa. See ku ogaanay inaa hooyo tahay? Ani waa markaa Ramzaan kaligiis la haysan jiray, waa isdheji jiray, ma fahanti? Kariima ku dayi jiray, waa fiiri jiray, indhaha kala qabanaa, waa isku qabanaa, waa kala furaa, waa ku qabanaa. Labaa la yahay, ma fahanti? Shaqana waa loo socdaa, warka badan ma jirto. Marka war yaa idinku daalin guys. Qolka fadhigaa labadii keenay Pfirsich ku xir dhanaan uu ahay. Ramzaan reactionkiisa ujeediin, dhanaanka randaa loo daayay, ma fahanti? Asi kuma jiro wax yar dhanaan waa sii fiican, uma bislaanin, laakiin hadduu bislaado iska fiican yahay Pfirsich-ka. Laakiin dhanaan uu ku bilowday, jabiga dhanaa ka qaldan, ma fahanti? Naagtaanaa ka cabsanaya, ma fahanti? Insha Allah cabitaanka dhan ay igu daadisay, guriga dhan ay igu urisay. Kheyr Allah siiye. Waxaa dhihi jiray Alla gabar maskiin badanaa, alla wiilkan waa i kadeeday, alla cunugaan dhib badanaa. Walle bile Ramzan hadda janno ishomi waayo, ma fahanti? Qumbaa meeshaan iigu faanoyaa wadankii ka keenay, wadan kale iskale Kenya ka keenay. Waxaan taaganahay jab yar leh ka dhiminaa, ma fahanti? Si fiican muu cunaa Kariim. Wuxuu dhahaa waxaan makasaay walaala iga dhaqaajo dha caloosh afkiisa jab xitaa muuse saar lima ajaara keen daraadu ku qaldamee. 2 maalin dhan wuxuu dhahay laabta i huruus yaa. Wuxuu dhahay waxaan saa u dhanaanka maxaa waay iig lima ajaarkooda cambaa ku jiro, karootaa ku jiro, xawaajiyaala ku jiro. Hadda kahor inaa idin tusaa umaleeyaa, laakiin keena liin iyo basbaas iyo huruud bas waa, ma fahanti? Waxaan ku dhahay afaarahan ma fahmi kartidaa ku dhahay, afaarahan hee ma fahmi kartid, dadka fahmaya le fahma, ma fahanti? Waa kana meeshaan way caawino, anigana alaabtaa meelaha ka kala aruurino wara ku daldaloyaa. Wuxuu taagan yahay gabadhan raaytooraha hadalka maa go'e, maxaa daare saa u daldalmooyo, waa yaabaysaa. Kii maxay, kii saan ahaa, kii inta ka dhacay, kii hebelow maxay, markaa oo kale baxsasabashaa ku jiraa iska fahmi, ma fahanteen? Tuugsiyaa wataa markaan oo kale yaa sheekaa waxaa ku dhah ku jahwareerinoyaa. Wixii waxaa rabaa hadhow inaa u dhexgeliyo haylo iska dhaho, ma fahanteen? Waryaa idinku daalin guys, meeshii oo ii nadiifiyey kheyr Allah siiyo. Duuroona shaqo galooyaa, ma fahanteen? Duur oo shaqo galooya wallaahi bilaa kariim howshan oo saas oo ila qabanayo. Jikadii kow ka bilowna markaa ilmihii quraac siinay, anaa bilaa bilaa iskale waxaa bal jikada anaa tirtirayaa ku dhaaf, ma fahanteen? Ani iidaa iska fadhiisaa ku dhah. 2 minute markaa wadee aa ku dhahay iga qabo, ma tirtiri kariyaa ku dhahay aabee Cabdullaahi Cumare yaa. Waxaa ku dhahay istaraashada nooc kale u taalaa, maxaa waayaan walaalo? Alla culeys badanaa feeraha ka jabtay istaraashada colaas beentiyo, ma fahan? Dhul titirooga lela diidoyaa wala. Waxaa dhahay ma tirtiri kariya, iga qabaa ku dhahay. Kadibna qosol inta jabsada ebel ba adala iswaaleysa yaa tirtir ku dhuhuu dhahay, adala iswaawaashee, adala iswaawaashee yaa tirtir ku dhahay, anmaa tirtir ku dhuhuu dhahay. Orod iska fadhiis walaale, adaaba calooshaan qaadi la eh. Naagta baa kuu fadhiisa heesee caagadihii yaa raashin ka dhamaadeen, ma fahanteen? Waxaa ku caagadihii yaa raashin ka dhamaadeen, waa inaa ku shubo nus nus kiilo baasta, ma fahan? Marmarka uu habeenka u shaqeynayo kale waxaa sameeya Kariim baasta makarooni oo yar uga aragtay guduuda u kariya ama maskala. Marmar oo shaqada duur saa u galo kale oo habeenka uu kasoo baxayo oo wax culeys aan rabin inaa kariyo, ma fahan? Makarooni yaraa iskugu dardaraa, waxaa badi ku kariyaa tuna fish ama hilib yar, ada wax yaro oo fudud, ma fahan? Qofka markuu imaado oo gaajada ka jebinaysa u sameeyaa. Waxaa ku dhahay maba liska waala, ma fahanti? Adduunka si kuu qabata aa loo moodaa. Laba baasto kala noocay waa ujeedi. Baasta makaroonidana wallahi iidan ilmaha way u fiicantaa, way korisaa, ma fahanteen? Iidan hey way fiicantaho, ilmaha way korisaa, isku karis le ugu kari. Hadda ani camal tahay hilib aadan jecleen, chicken ama tuna fishka gisaca maaragta ugu kari. Waxaa ku dhahay maasha Allah, because dad badan oo kaamka degana arka jira ilmaha baasta makarooni la siinayo. Waxaa dhihi jira baasta makaroonidan maxaa maalin walba ilmaha loo karinayo? Wax ma ogadaa lagu dhahay baasta makarooni ilmahay korisaaye, aamus, isku karis markay tahay weliba. Yaa anigana geeskayga la kala qabsaday, maxaa ku waala abba? Kadib waxaan ku dhahay jikada iska soo nadiifin, qof wal alaab wal bartiisa ku celi. Waxaa caleen asaa soo gatay, waa ninac, waa kabsar caleen, waa baqdoonis soo yeeli doona asaa kuma fahan. Ani kabsar caleenta le ilaa ninac inaan ka isticmaalo laga yaaba. Kadib jikadii dhaladaasa kasoo dhigay, maasha Allah. Anaa kasoo dhigay maa idin dhahaa? Maya, asaa kasoo dhigay, kheyr Allah siiya. Laakiin aniga warkan ku caawiyey, ma fahanta? Iyo daldalanka hee aan ku kaalmay. Qofkii daldalan kuu galabo, qofka kuu sheekeeyaba kaalmo kuu galmooda, qosol bihiila waa galaa, ma maqlino. Kadib qolka jiifkaa soo galnay, waxaan rabnaa go-yada inaan ka bedelno. Yaa go- si darad loo saaro waay, ma fahanteen? Randaana urasa anaga waa ogtihiine, caano meel walba. Sanadkii hore Ramzaan uu ahaa, hadda sanadkaa rando waay, Allaha dhaafay. Waxaa ku dhahay hadda go' kan hoos xitaa ka qaadaa dheh oo caanaa ka difaacayo, zaa'iduu wasaq u noqday. Waa dhaqeynaa ku maadaama hadda samar jiro oo alaabta balaanka lagu warwaran karo. Laakiin maxaa lagu waranaya? Geedaha daraad soo gadan, xirigyada maaha yaa xiriga geedka dharka lagula celiyo, yacni biinki. Wallaahi bilaa tala daraada afar bac soo gadanay dukum. War waa dhar kale laga soo aruuri, inta dharka kale usii wadno. Wallaahi bilaa tala hal xabo xataa kuma dhigin. Hadda daa idin tuso, waxaa ku khasbannahay inaa biin kala doonno oo biin kale waxaan ku dhaha Kariim soo gad aan dhaho. Bal amuurta Ilaahay fiiri, war tuugo biin xitaa malaska biin xitaa malaga tagoy, ma fahanteen? Haddana aniga dabaqan degana Yurubta gaajada u badan bo waa indhahooda qabta ka indha kalama qabtaan, ma fahanteen? Dadki biin qaate, biinka dharka lagu dhijinayo dadka qaate, War ma ka sugee walaa dharka kale inta laga geynayo ila ahayd, ma fahanti? Jaabana jiib wuxuu dhahay Kariim hal biin ma ku dhegno dhahay. Maxaa biimankii iga soo aruuri weeday? Shabaqa maxaa ugu shubi weeday? Kole meeshan adiga baar eh beer waaye oo ilmaha kore kasoo boodi karaan oo kale, inay ilmaha iska furteen waa laga yaaba, ma fahanteen? Ciyaar iyo waxaas ka dhigteen. Naagta gaaba ahayd oo kaan ujeedaa ana wax hargufaalay aragteen, dhowr iyo cil hergufooy ku waalatay. War fadhiisa, armaajadan gafuurka ha gashanne. War naga fadhiya ka kari waaye. Ilaahayna waa awoodaa guri weyn oo sariirta aan la fuuleynin oo la goglayo inuu isiiyo, ma fahanta? Soo duceey inuu Ilaahay guri fiican isiiyo. Sariirtan darbiga ku dhegano oo Kariim ku gurguuranaya nacay. Ani sariirta hadaa labada dhinac aan ka marayn, aan taagayn, ana sariir iima ahanbo. Sariirtan Kariim la firaashi kara, ma fahanteen? Ani alle heeka lama firaashi kari, umana dhawaa kari. Ya waxyaabaha korkor kale inaan ka qabto mooyo, sariirtan firaashoogeeda silac badanaa laga maraa walaa. Anigana waxaan jeclaa sariirta labada gees inaan ka maro si fiican, go' sariiraha hoostiisa u gelgeliyo, aad taago, aad jijiido. Laakiin tan kuma jiri, mana fuuli kari, mana geli kari. Joodargaas culeyska badana kor uma qaadi kariyaa taaganaha. Waa ujeediin, ani indhaha laka dayo, afka laka kaalmeynayo, ma fahanteen? Naagta hadda wallaahi bilaa waxa inaa idin sheegan ma rabine, laakiin waa idin sheegaa, ma fahante? Aniga dhaloogeyga waa soo dhawaaday. Anaa meeshaan naxtin iyo waxaa walwal la fadhiyo, ma fahante? Iyo fuleynimo, geesinimo aa weligay qabinaa iga soo baxday, yacni fuleynimo ka wadaa, ma fahante? Ani waxaa isdhahay sagaalaad iyo sideedaad meelahaasaa dhalaysaa, laakiin dhaloogeyga waa soo dhawaaday. Naxtin darteed aa lugta la dhaqaajin la-ahay, ma fahanteen? Iyo cabsi. Weligay Ramzaan iyo Ramdaas haa uma cabsan, cunugaan saa u cabsanooya le, because daraad hoostaa liiga soo geliyay. Dhaloogaagaa soo dhawaaday, soo dhawaaday, ah soo usoo dhawaa karaa ku dhahay. Maba lis gaarine sagaalaad iyo ani sideedaada he iyo wixii ka dambeeye, see loo gaari karaa? Aad warayaa idinku daalin, insha Allah. Naagtaan waxaan ku dhahay yaa idima haysato hadduu Ilaahay salaam kala keen, insha Allah. Idinkana soo duceeye. Qolka saasaa loo nadiifiyey. Ninkan uunsiga bartay, uunsiga laakiin iska badi ma jeclo. Wuxuu ku leeyahay naqaskan ugu dhagaayo waxyar beenaa la shidaa, ma fahad? Guriga hafaaf lagu soo siinayo reema camal maahan oo la dhex dhigaysa. Afka gal, afkii iga gal u taagan hore. Waxaan ku dhaha bambas waa wax afka kaa gala, iska dhaafaan ku dhah. Waa kanaa guriga saas iskaga soo nadiifinay, maasha Allah.
Haddaa biyo cabku ku yar yahay, waxaa ku dhadhasanayso. Aniga wallahi maalmihii hore cabitaanka ku dhib qabo, ma fahanta? Laakiin asaga maasha Allah. Dhakhtarad waxay dhihi biyo macaan, biyaha ku dhib qabaa. Intaasaa iga badan waxyar dhuunta lena ku qoyaa rabaa bes. Hawsha dhan waa lala qabtay, wax ii dhiman male. Waxaa liigu dhahay cunugaas caloosha ku jiro ka adkaaw, ka adkaaw. Ceeb miya? Maya. Kan waxaa qaataa cirbadan maalin walba aan cunto cunaayo, labo aan ka qaataa. Tana saa hore idinkugu sheegay, habeenka markaan seexanayo aa iyadana qaataa, ma fahanteen? Khasab afaraa qaadan jira, 10-aa qaadanayaa, 10 yacni oo saa eh, dhac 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 eh. Tanna haddaa bariiska, baastada, dhakhtarada waxay wax kasta cuni kartaa oo sokorta ka ahayn, laakiin markaa bariiska ama baastada ama waxyaabaha adiga oo ku jiraan oo feedka markaa cunaysid, kan waa inaan laba isku dhuftaa. Laakiin hilibkii, ansalaatada oo kale iyo obska oo kale markaan cunaayo uma baahni. Haye, maxaa qosley? Cunugeyga markaa farta iska duro oo dhiigayga arko, hooyo dhiig oo dhahaa soo marka.
Anyways guys, 95 oo hadda uu taagan yahay, 95. Subaxdii markaa hurdada kasoo kaca la rabo infaad inuu taagnaado, saacadan camal inuu taagnaado lama rabin. Warmar yaa idinku daalin, insha Allah. Video xaqiisa siiya, haddaa ka hesheen comment igu soo reeba. Comment la-aan saabay dhigina because dhiirigeliyo ii yahay, fahantay? Imshiniil capsule meel dhihi jiro ii yahay, yaa paracetamol ii yahay. Commentigiina meel ba adduunka joogtay, caafimaadku waara, caafimaadku jooga, sidaa nabadgel dhammaantiin. Bye bye.